Ay soo saartay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya kasoo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle. Shir degdega oo xildhibaanada Digil iyo Mirifle ay ka yeesheen xaaladda cirka isku sii shareereysa ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka dhalatay faragelinta qaawan ee dowladda federaalka ku hayso doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, dastuurka dalka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Sidaas darteed xildhibaanada waxay soo saareen war-saxaafadeedkan. Kow, ugu horeyn waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa shacabka Koonfur Galbeed geeridii ku timid Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Ibraahim, Allaha u naxariistee, oo ahaa guddoomiyaha guddiga amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kale shacabkii sida aan kala sooca lahayn loogu xasuuqay magaalada Baydhabo iyadoo dhigayey banaanbaxyo nabadeed oo ay ku muujinayeen shucuurtooda iyo xaq ay u leeyihiin inay cabiraan ra'yigooda iyo afkaarta si ay u soo bandhigaan afkaartooda ku saabsan cidda ay ku aamini karaan masiirka siyaasadeed, taas oo ah xuquuq dastuuri ah oo dastuurka federaalka Soomaaliya siinayo muwaadinka Soomaaliyeed. Labo, waxaan si adag u cambaaraynaynaa afduubkii loo geystay musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali oo ah muwaadin Soomaaliyeed, taas oo 13-kii bishan ay ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, ka soo afduubeen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, iyagoo ku soo wareejiyey gacanta hay-adda NISA ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed xadgudubka loo geystay u caddaynaynaa in afduubkii uu yahay sharci darro iyo xadgudub loo geystay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan sidoo kale ku boorinaynaa cid kasta oo ku lug lahayd falkaas in ay ka waantoobaan in ay kula kacaan falal sharci darro ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogaan. Qodob saddex, waxaan sidoo kale cambaaraynaynaa ciidamada AMISOM Sector 3, gaar ahaan Etoobiya, falka ay ku kaceen ee ah ku milmidda iyo faragelinta siyaasadda gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xadgudubka iyo falalka hubeysan ee ay kula kaceen muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed, taasoo isugu jirtay afduubka iyo rasaas nool nool ee lagu furay shacabka mudaharaadayay si ay u cabiraan ra'yigooda, si ay u cabiriyaan ra'yiga dadweynaha. Xildhibaanada ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay soo jeedinayaan qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo saraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa, islamarkaana loo hoggaansamo lana aqbalo dalabkii guddoomiyaha Golaha Shacabka, golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xubnaha aqalka sare ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, dalabkaas oo ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed si loo ilaaliyo maslaxadda caamka ah, danaha qaranka, midnimada iyo isu uurfiyoobaanta shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana loo helo jawi degan oo saamixi kara doorasho xor iyo xalaal ah. Labo, in laga wada shaqeeyo sidii lagu suurtagelin lahaa heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran oo keeni kara xalka gaaridda doorasho ay ka wada qayb galaan dhammaan musharaxiintii shahaadooyinka la guddoonsiiyey. Saddex, in la soo daayo dadka sida sharci darrada ah lagu xidhay iyagoo gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ee uu fasaxayo dastuurka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Afar, waxaan ugu dambeyn waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyaga oo ku dhaqmaya qodobka 20aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo u fasaxaya in ay ka qayb qaadan karaan, abaabuli karaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabirayaan dareenkooda iyo Iyagoo aan cidna uga baahnayn in ay oggolaansho ka helaan shacabka. Waxaanu xusuusinaynaa xikmadda tiraada libaax nin ganay iyo nin galladayba labadaba og. Maalin baa soo socota, insha Allah, aad qalinkiina ku codaynaysaan oo aad si cad codkiina ugu garab istaagi doontaan ciddii aad masiirkiina ku aamini lahaydeen. Shan, waxaan madaxda dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay joojiyaan cadaadiska iyo cagajuglaynta ay ku hayaan guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga doorashada, madaxda kumeel gaarka ah ee maamulka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo xadgudub ku ah xorriyadda dastuurka. Lix, ugu dambeyn, xildhibaanadu waxa ay si mug iyo miisaan leh ugu mahadcelinayaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiirkiisu ka xumaaday kana damqaday tacadigii lagula kacay bulshada reer Koonfur Galbeed. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa way idin og yihiin abaalkiina. Waxaanu sidoo kale u mahadcelinaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka iyo guud ahaanba xubnaha beesha caalamka jawaabtii ay ka bixiyeen dhacdooyinkii foosha xumaa ee lagula kacay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihin.